الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa waxa uu ku sheegay halka sharaftu ay ku jirto, halka cizada iyo korukacu uu ku jiro. Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka doonaya cizo iyo sharaf, cizo oo dhan, sharaf oo dhan, Ilaahay agtiisa, Ilahay baa iska leh, Ilahay bay ag taalla. Alqaasimiy fii kitaabihi Maxaasini Ta'wiil markuu aayaddaa fasirayo tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: qofka doonaya sharaf, asharafa waalrifca, inuu kor u kaco, sharaf, haybad, gobonnimo inuu helo, hortu fal halkuu ka raadinayo waa xaggee? Ilaahay iskale sharafta. Falilaahi alcizatu jamiica, siday u dhan tahay sharafi Ilahay bay u sugnaatay. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu, ha ka raadiyo sharafta alle agtiisa. Maxaad ku raadinaysaana? Haddaad doonayso sharaf inaad hesho, waa inaad raacdaa shareecadii Ilaahay kuu soo dejiyey, waa inaad raacdaa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu ku yidhi raaco ku dayo, waa inaad ku dayataa iyaga, kaga dayataa inaad marka hore adigu hagaagto, markaad hagaagtana aada hagaajiso ummadda, inaad sabir ogaato. Diinta iyo dacwadda iyo sharaf marka la raadinayo waxay u baahan tahay dhabar adayge, inaad dhabar adeygto ood sabirto iyo inaad sugnaato oo aanad marba dhinac u boodin, inaad iska tuurto oo aad ka fogaato wax alle wixii kuu soo jiidaya ceeb, liitinimo iyo hoosu dhac, gobonnimadaada iyo cisigaaga iyo haybadaada wax u dhimi kara, adigoo arrinkaa uga jeeda xaq raadin iyo xaq jacayl, iyo inaad ku dhaqanto oo aad fuliso arrin dhab ah oo diintii Ilahay inaad sideeda u fuliso ah. Aayaddaa tafsiirkeeda marka aynu ka gudubno, Qur'aanka kariimkii wuxuu inoo sheegay in sharafta Ilaahay iska leeyahay, rasuulkiisuna iska leeyahay, muuminiintuna ay leeyihin. Waxyaabaha ciziga iyo sharafta lagu helayana Ilaahay baa inoo sheegay. Laakiin markaad maanta xaaladda muslimiintu ku nooshahay adeegto, dadka mu'miniin sheegta ama muslimiin sheegta xaaladooda markaad eegto iyo nimcadan Ilaahay sheegayo ee sharaf iyo kor noqosho, muslimiintii magaca sheeganaysay islaamka inay ka maran yihiin in badani, nambarkaa isu kaa qaban waayaya. Markaa waxaad leedahay: ayna alkhalal? Waar halkay wax ka siiyiin? Ma innagaa muslimiinteennan iyo muuminiinteennan, dadkan muuminiinta iyo muslimiinta ayaa wax ka sii yihiin oo aan shuruudihii laga doonayay buuxin, mise maxaa siya? Maxaa siya? Shakino kuma jiro, innagaa wax inaga siiyin. Ilaahay ballankiisu waa xaq, wacd allaahi xaqa, ballanku Ilaahay qaado waa xaq. Jannuu ku ballan qaaday, khayr buu ku ballan qaaday, wacdiga Ilaahay waa xaq. Waman asdaqu min Allahi qiila, Ilaahay yaa ka odhaah wanaagsan. Waman asdaqu min Allahi xadiida, Ilaahay yaa ka run sheegoba xagga warka ma jirto. Ilahay warkiisu waa xaq.
Inay muuminiintu cizi leeyihiin waa xaq, laakiin nambara isweydaarsan, nambaradaa waa inaynu dib u baadhnaa. Markaynu dib u baadhno, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, dadkii uu ka soo dhex baxay ee Quraysheed ama reer Maka iyo intii hareeraheed ahayd, waktiguu aanu soo bixin dadka caalamka iyagaa ugu dambeeyey. Waa laga xoog badnaa dhinac walba, awood may lahayn, iyaguna isumay roonayn, barhba barhka kaluu dilayey, way isgowracayeen, way iska qabiil qabiil iyo reer reer bay isu haysteen. Kuwa ugu hooseey caalamkana way ugu hooseeyeen jiray berigaa, iyaga dhexdoodana boob iyo dhac iyo dil bay ku noolaayeen. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray, hayara xaalahum. Nebi Maxamed wuu bedelay, ummaddii caalamka ugu sarraysay bay noqdeen. Taa maanta aynu islaamka ku nahay iyo dacwadda iyo diinta ayaa Ilaahay sabab uga dhigay inayna soo gaadhsiiyaan saxaabadii iyo kuwii ka sii qaatay. Ummadda islaamku caalamkay ka talisay, hormoodka caalamkay noqdeen markay kitaabkii qaateen ee ay kitaabkii maaha afe ka dhabeeyeen. Ciziga iyo sharafkuna halkaas ayuu ku jiraa. Shalay markay iyagu isdilayeen ay asnaamta caabudayeen way ugu hooseeyeen. Diintii markay si dhaba u qaateenna acizaa'a, dad sharaf labay noqdeen. Maxay suuraddaasi ka dhigan tahay? Suuraddaasi waxay ka dhigan tahay haddaad kitaabka Ilaahay ku toostu kaa dhab noqdo oo iimaanku kaa dhab noqdo oo aad sabirto oo aad dul qaadato oo aad dadaasho oo aad yaqiin rasmiya hesho, waa in diinta Ilaahay aad ku kalsoontay. Ilaahay waa inaad ku kalsoontay, dhab waa inay kaa tay. Maaha xaggan aan u leexanaya, xaydha jecli, beerka jecli maaha, ama afkaan ka sheeganayaa maaha. Maalinkay ugu daran tahay ay dhibta ugu culisi jirto waa inaad yaqiinsataa nasrigu inuu imanayo, guushu inay imanayso. Waa Ilaahay baa kuu ballan qaaday ummad hagaagsan haddii la helo in nasrigu imanayo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah markii uu anbabaxay Baytulmaqdis ee uu soo furanayey ee qoladii haysatay gaaladahay ay yidhaahdeen furaha waxaan u dhiibaynaa uun hogaamiyihiina Cumar binu Khadaab ha noo yimaado. Maxaa uu yidhi? Sharaf buu leeyahy. Intuu u tago gaalada maanta waxay doonaysa samaynaysa ayaa waxay leeyihin hogaamiyuhu ha noo yimaado, furaha Baytulmaqdis aan ku wareejinay. Shuf yaa ikhwaani, bal eega. Wuxuu yidhi maalinkaa markuu Shaam usii anbabaxayey ee uu Baytulmaqdis usii anbabaxayey ayaa wuxuu dhegaysta, innaa qowmun, ummadda muslimiintay ummad baynu nahay, Ilaahay islaamkaasuu inagu sharfay. Haddii sharafta aynu ka doonno meel kale, Ilaahay waa ina dullaynaya, dhulkaa layna dhigaya, waa layna burburinaya. Waa waxa maanta caalamulislaami haysta. Ama wuxuu ihi haddii aynu ka doonno cizada iyo sharafka meel aan ahayn islaamka iyo qur'aanka iyo iimaanka, dulli baa inagu dhacaya. Maanta muxuu Ilahay inagu quweeyey buu leeyahay islaamnimadii. Gaaladii intay dagaal way ka cabsanaysaa, furihii Baytulmaqdis baanu idinku wareejinaynaa bay leeyihin, kaali naga guddoon. Bal maantana Baytulmaqdis eega, bal maantana Gaza eega halkay marayso. Waxaad kaloo ila eegtaan ood ila dhegaysataan Ribciy ibnu Caamir, saxaabigii cajiibka ahaa ee la yaabka badnaa oo ciidankii ugu xoogga weynaa caalamka dagaal la gelaya. Waa Furus, labadii dowladood ee caalamka ugu xoogga badnaa waqtigaa mid ka mida dagaal la gelaya. Deedna Rustam oo hogaamiyihii ciidanka ahaa uu leeyahay, waa bal dadkan horta aan waraysta igu soo socday loo taag laayahay, waa bal cidaha igu yeedhaan. Deedna waxaa loo dirayaa Ribciy ibnu Caamir, qisadiisa hore inooga sheekayne, waxaan uga jeedaa kelmaduhu yidhi uun. Wuxuu ku yidhi, ma aladii jaaa bikum? Rustam baa odhanaya, war maxaa idin keenay kuwiinan muslimiinta, maxaa halkan idin keenay, maxaad u socotaan? Deedna wuxuu leeyahay, annaga Ilaahay baa na soo diray, wuxuu noo soo diray ummadda gumaysigay isgumaysanaysa inaanu ka saarno oo ummad axraara oo xora ka dhigno.
Cid qura addoon u noqda, Ilaahay oo qura addoon u noqda. Laakiin bani aadam inuu is addoonsado ayaanu ka saaraynaa haddaanu muslimiin nahay. Waxaanu ka saaraynaa ummadda diimaha dulmigoodaanu ka saaraynaa. Waxaanu u saaraynaa diimaha ay haystaanee baatilka ah. Waxaanu u saaraynaa islaamka iyo cadaaladdiisa. Waxaanu ka saaraynaa cidhiidhiga adduunyada iyo warwarkeeda iyo walaaceeda. Waxaanu u saaraynaa adduunyada raaxadeeda iyo aakhiro wanaaggeeda. Ninka la hadlaya nin yaro reer miya, cajab badan, laakiin halkanaa u buuxda. Dharkiisa marka la sawirayo dharkiisu ma qurux badnaa, laakiin halkanaa qurux badan. Iimaan baa ka hadlinaya, geesinimaa ka hadlinaysa. Kuwaasay hayeen islaamkii cizi iyo sharaf u arkayeen. Ilaahay jalla wacalaana run buu sheegay, si aan idiin sheegay. Haddii iimaanku inaga dhab noqdo, muslimiinta maanta joogta iyo kuwii hore iyo kuwa dambaba, ciddii uu ka dhab noqdo, in Ilaahay cizo iyo sharaf siinayo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaa sharaf kuugu filan haddaad muumin noqoto, sharafta waxaa kuugu filan in Ilaahay isaga iyo rasuulkiisa uu adigana kugu daray oo ka saddexaad kaa dhigay. Cizo yaa leh? Ilaahay koow, walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay shay la isku ciseeyo Ilaahay haybad iyo sharaf inagu saaro, kitaabka Ilaahay weeye. Maaha qaanuun kale, maaha xeerar laynoo sameeyey, maaha gaalo ku dayo, maaha waxaad doonto adigu iska samayso, maaha xeer qabiil oo adigu aad doonto iska samayso. Waa kitaabka Ilaahay. Ilahay wuxuu laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War kitaab sharaftiinu ku jirtaanu idiin soo dejinnee, maydaan caqli lahayn? Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday inuu muuminiinta noocaasa ee ka dhab tahay, ee yaqiinsan Ilaahay, ee kitaabkiisa yaqiinsan, ee ku dhaqmaya, ee ku camal falaya, in Ilaahay u gargaarayo. Muslimka dhabta ah in Ilaahay u gargaarayo. Ilahay wuxuu inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay baa u gargaaraya rusushiisa iyo muuminiinta addunya aakhirada. Wa kaana xaqan calayna, Ilaahay cid waxba kuma waajibise, waxaa dushayda saaran buu idhi oo aan dusha iska saaray inaan u gargaaro muuminiinta. Waa marka kale ee Ilaahay baabaa aakhirana cize iyo sharafkii ugu dambeeyey siinayo, jannaat ayaa Ilaahay gelinaya. Wacada Allahu almuuminiina waalmuuminaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Haddaba su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, min ayna alkhalal? Iminka cusuurtan iyo qarniyadan aynu ku noollaa, muslimiintii laa shay, waxba maaha. Waktiga taas iman doontana Nebi Maxamed baa sii sheegay, waana mucjizooyinka nebigu sii sheegay. Bal xadiidkana la dhegaysta walaalayaal, waa xadiis saxiixa. Waxaa soo dhowaaday buu yihi in ummadaha gaaladu ay isugu kin yeedhan doonto sida xeedhada iyo bileedhka weyn ee wax lagu cunayo ay isugu soo ururaan ee ay isugu yeedhaan dadka xeedhadaa cunaya. Xeedhadaa la cunayaad noqonaysaa, ducafaad noqonaysaa, gaaladu ay ka guulaysataad noqonaysaa. Saxaabi baa wuxuu yidhi, Nebi Allow, wa min qilatin naxnu yowmaidin, maalinkaa miyaanu yarnahay? Ma tira yaraan baa saa lanoogu geliyaa, waa lanaga batay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maye, waad badantihin buu yidhi, laakiin waxaad tihin buu yidhi guthaaun ka guthaa'i sayli, daadxoor baad tihin, wasni ma lihidin, waa daadxoorka biyaha qulqulaya ee waxa weeyaan wax saxarka uu dul marayo, waxa ma tihidin. Wuu sii caddeeyey nebigu, wuxuu yihi waxa laydinka siibay cadowgiinnii baa laga siibayaa haybaddii uu idinka haybadaysan jiray, markaasuu idinku soo dhiiranaya. Idinkana qalbiyadiinna waxaa lagu tuurayaa alwahnu, wahni baa lagu tuuraya. Saxaabi baa hadloo wuxu uhi, yaa rasuula Allahi, wama alwahnu? Oo wahnigu muxuu yahay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood buu wahniga ku fad: xubu dunyaa, maaha xubu alaakhira, maaha xubu alqur'aan, maaha xubu rasuul, Maaha xubullah, waa xubu dunya. Adduunun baad adigu saa u daba cararaysa. Adduun markaad adduunka u jeclaataan ee aydan xaaraan iyo xaalaal u kala eegeyn, adduunun ma helaa eed adduunka jeclaataan iyo dhaldhalaalkiisa. Wa karaahiyatu lmowti, geeridana aada nacdaan. Geerida naftu way diideysaa, laakiin waa ti Caashiro lahayd wa innaa lanakrahu lmowt, taa looma jeedo. Laakiin waxa weeye, waar wixii doona islaamku ha baaboo, diinta ha la caayo, Ilaahay ha la caayo, muslimka ha la baabi'iyo, anigu un aan nabad galo, yaanan dhimanay, aan iska sii yara joog joogo. Maxaad ka fahanteen xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah? Maanta caalamulislaamina halkuu maraya? Waxaynu maanta odhanaynaa walaalaheennaa Gaza, maxay carabtu ugu gurmaydeen? Maxay muslimku ugu gurmo waayeen? Waa muslim wahne ku dhacay, waa muslim magacii islaamka waynu wada nahay, laakiin dabaqaadiisa ay nagu yaraatay iimaankii. Waa ta keentay intay 67-kii carab yidhaahdeen yuhuud baanu iska celinaynaa, 6 cisho gudahood markay yidhahdeen carabnimo islaamkii ay ka saareen meesha, mu'miniin baa lagu guulaysanaya, islaamnimaa lagu guulaysanaya. Carabtii baa la dagaalamaysa yahuud markay yidhaahdeen 6 cisho ayay kaga takhallustay oo dhulkoodii waliba qabsatay 1967-kii. Maantana 50 cishoo dhodhow ayay u taagi weyday. Caruur la laynayo iyo ooryo la laynayo, hooyooyin la laynaya, waxa ma tara. Ma soo afjareen dagaalkii? Waa kuwaa oggolaadee yidhi maanta maraya jamaacadaa yar ee masaakiinta ah ee u babac dhigay ee marka ay ridayaan inta yar ay haystaan, allaahuma sadid ramyi, ilaahow shiishka iigu toosi, wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha rama, ee daawanaysaan saani jasiiriya inoogu soo gudbinayaan. Waxaan aad ganayso waxba aad u gelinaya, Ilaahay baa ganaya. Ilaahayow intuu kaaraha saa ugu dhaqaaqo akhriya, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faagshaynaahum fahum laa yubsiruun, odhanaya markay ugu dhacdo allahuma sadid ramyi. Waxa ku dhacay maanta ee caalamku ka warramayo ee aad wada dhegaysateen idinkaa iga badane, tiknikadoodii iyo baabuurtoodii iyo jaraafaadkoodii iyo cagafyadoodii iyo xafaaraadkoodii iyo wixii qodayey, ilaa warbaahinta qaar ay gaadhsiinayaan ama afka laga hayo dadkaa dagaalamaya 360 tiknika ah, qalabkaa isku jira aaliyaadka in ay ka gubteen, oo intaasoo ciidan ah way qarsanayaan ay ka jabeen, iyagu ay qiranayaan jenaraaladoodii iyo liwaayadoodii inay dhinteen. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat. Waxaa sharaf maanta way waxa uu Netanyahu yidhi war joog bay yidhi, xataa iyagoo yararka masaakiintaa yar ogol, war maanta intaanu qabanayna annagu aanu idin siino rahayntii aanu haynay, idinkuna waxaad naga haysaan na siiya. Maya maya, jooga buri, jooga, waan soo furanaya, halkoodaan ugu tegay, anaa soo qaqabanaye. Ma jirtay soo shalay ma ahayn. Maantana maxaa la ogolaaday ood ogtihiin saaka ay xabad joojintii bilaabatay, halkiiba reeshiyada halkiiba saddex, halka yuhuudiga ah waxaa lagu soo daynayaa saddex muslina, saddex baa lagu soo waa maanta saakay jirtaa taas. Galabtaa 13-kii war saa loo qayqaybay, 13-kii ruuxii ugu horreeya galabta afarta loo sii daynaya. Subxaana Allah. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidn illah. Waxay rumaysan yihiin inaanay cadow isu dhiibin, gobonnimadooda iyo dalkooda iyo diintooda inaanay isdhiibin. Waxaan saaka daawanayay markii xabad joojintu ay bilaabantay dadku siday u soo qulqulayaan, waxaad mooddaa qof ooyayaa kuma jiro. Carruurtii yareyd baa soo noqonaysa oo dib u eegaysa dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii la burburiyey. Waxaa la waraysanayaa hooye ilmaheedii yaraa wadata, jasiire ka dhigaysta, xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay tiri. May ooyino may barooran, Ilaahay baa nagu filan bay tiri. Waa saaka. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira. Waxaynu leenahay afar cisho weeye, laakiin Ilaahay ha u gargaaro, jabkoodina wuu bilaabmay. Allah inoo rumeeya taa, muslimkana Ilaahay ha ku soo celiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa taasi waa tii kale. Innaga dalkeenna Dadkeenna nambaradu sax maaha imika, nambaradeennu ma saxna. Dhiig badan baa daadanaya, reer reer baa laysu haystaa, marba waxbaa dhacaya, dhaqaalihii ma hagaagsana, khilaafkii siyaasiga ma soo afjarmin. Ummaddu markay is haysato ee dhiigna daato ee reerree hebel la isku qabsado, maxaad ka rajaynaysaa? Ummaddaas ma horay soconaysaa mise dib bay u soconaysaa? Dib bay u soconaysaa. War wallaahi inaanay qabyaalad waxbayna taray. War wallaahi nin kursi doonaya iyo wax kursi isku haysta oo inagu dul ciyaara inaanay waxba inoo taray. Nabaddaa yar ee aynu wax ku dul wadanno, markaad iminka dadkeenna u fiirsato, intay dowlad caalamka dowladaha biiliya, dowladaha dhaqaalaha siiyo, mushaharka siiya, inagu innagaa 90% iyo dheeraad islaantaa baradhada yar iibinaysa iyo kaa kabaha yar iibinaya iyo kaa waxa weeye allahuma salli calaa dukaanka yar furtay, intaasaynu ku noolahay. Reerkiiba ama qofkiiba waxa ku hoos nool intaa, laakiin nabadaasaa inaga wada dhaxaysa. Haddii taa la wada ilaashan waayo, nin weynna waanahay iminka ma yeri, waxbaa ii muuqda, waxbaa ii muuqda, isbeddel weyn baa ii muuqda. Waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, waxaa loo baahan yahay in run inta laysu sheego laysu gurmo. Waxba tari maysa sida waa in badan baa wax la eegay. In dalkan loo gurmado u baahan yahay oo ahlulxalli waalcaqdi, dadkii wax jari lahaa ee goyn lahaa, intay isu tagaan ay dalka badbaadiyaan bay ayaynu u baahannahay. Haddii kale doonidu way inala degi oo waynu isla wada degi doonaa, waa isla wada degaynaa. War taaguma hayno qaxi dambe, taaguma hayno burbur dambe. War cadowguna, cadowga dibadduna waa ina eeganaya. Haddaynaan inagu dib isugu noqon, haddaynaan isu tanaasulin, haddaynaan inagu wax wada qabsan, waa baaba'aynaa. Nin weyn baana wax baan arkaya. Burburkii horena waan u soo joogay, dhibtii horena soo gaadhayna annagoo dhallinyaro ah ayaan u soo joognay. War burbur ma doonayno. War dalkani in loo gurmado u baahan yahay. War reerahan iswadalaynaya in loo tagaa loo baahan yahay. War in la wada hadlaa loo baahan yahay. War nabad baa inoo dana. War nabaddaasaynu wax ku cabbaynaa, wax ku baranaynaa, ku cibaadaysanaynaa, ku tukanaynaa. Intaasna waa fariin aan dirayo. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب.